Kulan wacan daawadayaal, qadahan soo kulaalaya warbixinadeennan goosgooska waxaan ku faaqidi doonaa qodobo ay ka mid yihiin guryo wadareedyadii loo dhisayey danyarta Wardheer oo maamulka gobolka Doollo ay qaybsadeen, wasiir ku-xigeenkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka oo muddo 4 maalmood ah ku xiran Jigjiga iyo maxaabiis ka baxsatay jeelka dhexe ee degmadaasi Wardheer. Aan ku bilownee, kani waa Ibraahim Cabdiqaadir, mid ka mid a dhallinyarada ku dhaqan deegaanka, horey u soo noqday wasiir ku-xigeenkii dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, sidoo kale ka soo mid noqday dhibanayaashii lagu tacadiyey xagaagii xaaladda darani ka jirtay deegaanka. Dhibaatooyinkii iyo hadimooyinkii lagu hayay xilligaas ayaa mar kale loogu geysanayaa gudihii deegaankiisa. Kuwii geysanayay waa isla xubnihii xilligaasi soo cadibi jiray oo shaarkii kala beddeshay. Ibraahim Cabdiqaadir dhowr jeer oo hore ayay hanjabaado kala duwan u jeediyeen, iyagoo ugu hanjabaya inay gacan bir ah ku qaban doonaan, waxa ay ugu marmarsiyoonayaan iyo meel lagala qaadayna ah uusan aqoon. Maalin dhexdaasa ayay gaarigiisii ka xareeyeen, iyagoo ku wargeliyey inuu isgeeyo xarunta booliska, balse kama uusan dhaga adeegine, toos ayuu ugu tegey isagoo weydiinaya waxa ay ka rabaan. Tiraba laba jeer ayay xarunta booliska uga yeereen, labada jeerna way ka xareysteen gaarigiisii oo uu sharciyadiisu u dhammaystirnaayeen. Qoraal uu Ibraahim soo daabacay goorsii horreysay ayuu ku sheegay in Jigjiga cidina uusan uga tegi doonin, cidna uusan marti uga ahayn, haddii lagu dhex dilayo iyo haddii lagu xirayaba, isagoo marar dhowr ah u sheegay xubnihii lasoo amray inuu u hoggaansamayo amarkooda, bal ay u caddeeyaan waxa lagu haysto. Cabdi Baaruud dharaaro cad ayay magaaladii ka saareen iyagoo gaarigiisii weli qafaal u haysta. Ibraahim xabsi ayay dhigeen oo 3 maalmood ayuu ku xiran yahay Jigjiga, kadib markii ay ka qabteen Rotana Hotel, moobilkii ka qaadeen, isagiina ay xabsiga u dhaadhiciyeen, halka Ismaaciil Buurgaabana ay habeen iyo maalin gurigiisa gaaf wareegayaan. Ismaaciil waa wariyaha ay halka fursad ku raadinayaan. Iskaba dhaaf inuu qoraal yar soo dhigo Facebookiisa, xitaa tacliiq ama commenti meel kama bixin karo. Hal guuto oo la yiri sirdoonka wax dhagadhageeyaa tihiin ayaa beejkiisa iyo brofaylkiisaba gaar ka haya, sidoo kale diiradda ku haya meel kastoo dhaliil lagu soo xariiqo bal inuu ka falceliyo si ay screenshot uga qaataan. Wayba u kala tartamayaan oo kii keenaa hal sadar oo uu qoray dhibco iyo shilimaad dheeraad ah ayay ku helayaan. Wixii hore ay ugu hayeen waa Ismaaciileh meel ayay ugu keediyeen, halka eray ee dibnihiisa ka soo baxaa ayayse dhowrayaan oo doonayaan inay uga dhigaan dembi weyn. Markaan ka nimaano dhallinyarada ka tilmaaman deegaanka ee qaarna lagu qasbay inay ka qaxaan gobolkoodii, kuwana xabsiyada la dhigay, waxaa kaloo jira beegsiga lagu hayo dhallinyaro kaloo iyaguna tiro badan, kuwaasoo habeenba aqaladii ay degganaayeen ka guuraya oo ka aagbedelanaya xaafadahaasi. Raadkaas qaraar ee uu deegaanku dib u qaaday, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanku aad ayay uga digayeen labadii sane ugu dambeysay. Dhammaadkiisase rag baa hortood soo dhadhamiyey oo dacarta leefay, dareemayna xanuunka ay leedahay dulmiga ay geysteen maalintii ay ladnaayeen. Dhankaa iyo gobolka Doollo haddaan aadno, degmada Wardheer waxaa laga dhisay 23 guryo wadareedyo loogu talagalay in dadka danyarta ah lagu wareejiyo, kadib markii la dhammaystiray dhismihiisa. Dhismaha oo muddo socday ayaa ugu dambeyn lasoo gebagabeeyey. Halkii la filayey in munaasabad wadareedyo loo dhigo oo dadka danyarta ah ee magaalada ku dhaqan loo qaybin lahaa, iyagoo loo eegayo qaab nasiibkooda ah, ayay 23kii guri maamulkii gobolka iyo kii degmadaba soo dhaafi weyday, marka laga reebo laba guri oo la kala siiyey maamo waayeeloo indhala iyo muwaadin lagu magacaabo Ilyaas Elai, halka 19ka soo hartay min guri guri ay u qaybsadeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Intii ay gaari kartay 19kaasi guri ee maamulka, sidii loo kala turuq weynaa ama loo kala awood sarreeyey ayaa loo qaybsaday. Kaalintii saraakiisha booliskuna kama marnayn meesha.
oo qaybtooda waa ay la boodeen, maadaama haddii la qadiyo ay wuxuba qarribi lahaayeen. Yaabka kalee taagan ayaa ah saamiga sida maamulku qaabka beeleesan loogu qeybiyey ayay guryihii dadweynahana reer reer ahaan u qaybsadeen. Lagaba soo tag hantidii shacabka oo ay labalisayeen, hadda guryihii danyarta loogu talagalay ee canshuurtooda lagu dhisay ayay iyagii dib ugu noqdeen oo ay qaybsadeen maamulka gobolkaasi Doollo. Gobolka Doollo waa gobollada ugu dibdhacsan deegaanka Soomaalida. Haraagii TPLF siyaasiba siyaasigii uu ka liitay iyo intii ugu damiirka liidatay ayaa loo xulay, kuwaasoo la yidhi gardaadiya gobolkaas baaxadda leh. Waxaana la duldhigay saraakiil ciidan oo la yidhi amarka sare idinka ayaa lehe, hoggaamintaas asalmadoorshayaasha ah u yeeriya go'aanada, kii idin diidaana geed hoostiis intaad geysaan garaaca ilaa uu si quman idinkugu hoggaansamo. Waana meelaha ay weli ku dambeyso in askari booliis ah ama sargaal liyu boolis ah inta uu bakoorad qaato sidii neef geel ah u garaacayo guddoomiye degmo ama guddoomiye qabale, kuna soo xiranayo xiradii ciidanka. Isla Wardheer ayaan ku jirnaaye, in ka badan 15 maxaabiis dembiyo kala duwan ku eedeysnaa ayaa ka baxsaday ajeelka degmadaasi Wardheer. Maxaabiistan ayaa weli la helin halka ay u kala baxsadeen, mana jiraan wax dabagal ku sameeyey ama dib u soo celiyey maxaabiistii baxsatay. Xilliga ay firxanayeen oo ay ka baxsanayeen jeelka, askartii heeganka ahayd ayaana loo xaqiijiyey inay habeenkaasi aad u cabeen, waxaana ku sugnaa askar kooban oo aan tiradooda welina loo cayimin. Taas ayaa sababtay in maxaabiista ooda jabsato. Mid ka mid ah askartii oo rasaas noolnool adeegsaday ayaa dhaawacay maxbuus baxsanayay, kaasoo dhaawiciisa lagu dabiibayo hosbitaalka Wardheer. Maxaabiista dhowr jeer ayay isku dayo noocaasa sameeyeen, waxaana inta badan ay ku beegaan oo ay sahansadaan marka ay askarta heeganka ku qoran ay cabsan yihiin, maadaama gobolkaasi Doollo yahay gobolka ugu badan ee qamrida lagu daabulo, sida xaddhaafka ahna loogu daabulo, islamarkaana ay dhallinyarada qaybtood, askarta qaarkood iyo xitaa xubnaha maamulku sidii shaaxii u waraabtaan. Waana qayb ka mid ah mas-uuliyad darrada iyo dayaca baahsan ee ka taagan gobolkan baylahda ah ee Doolo. Haweeneyda Amxaaro ee qamrada geysaa gobolka waxa ay awood dheeraada ka haysataa maamulka gobolka iyo taliska ciidanka, kuwaasoo saami ku leh qamrada ay keenayso, inkastoo badankeed ay u iibgeyso gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddana gobolka Doollo aad ayay magaalooyinkiisii waaweynaa ugu faaftay. Culimmada diinta gobolka, aqoon-yahankii iyo waxgaradka dhowr jeer ayay ka digeen, waase ay waayeen cid ka tallaaba qaadaysa, iyagoo markii dambe qaarkood lagu qasbay in aysan arrimahani soo faragashan isagana aamusaan.